Dowladdii aa isbarbardhigayseen. Wareedha, dadka jaahiliin waa, wallaahi bilaahi. Wax akhristo, wax barto, buug iyo qalin mar baa idiin soo socdo. Waxaan iska daaya qabyaaladan 24 saac ku rafanaysaa. War ciidan yaroo diyaarad lagu qaaday oo meel AMISOMka baxayso in la dejiye la rabay, boomadoobo iyo argagixiso iskugu tageen. Ma taas guul miya? No, guul ma aha, waa nacasnimo meeshii ugu dambaysay. Guul ma aha taas, guul la sheegtana ma aha. Fiiri, waxaa la yidhi waaba luusu joogaa, haddaa luusu joogaa. Hogaamiye kooxeed waa la qabanaya. Madooba argagixisoo ahaa, qarax dhagaheenna maqlo, Soomaaliya dhagaheenna maqlo oo qaraxii nooga horreeyay ninkii sheegtay waa argagixiso. Anaa hadda ku dhahayo, ma fahantay? Dalkana waa laga qabanaa. Itoobiya iyo Kenyana waddanka nala ma laha, waddanka Soomaali baa leh. Ninka ku gabanayo Itoobiya iyo Kenya inay wax tarayaan iyo Imaaraad, wallahi waa hingowday. Dalkan Soomaali baa iskale. Qasax iyo qurac waxaad kala wadiinna dhallinyarada Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka oo wax soo baratay oo saraakiisha ma qoseeya. Aabbahood hadduu qaa'im waddan yahay, dhegtay soo qabanayaan, xabsigayna dhigayaan, liintayna cabsiinayaan. Horta taasaa idinka maqan, taasaa idinka maqan. Diyaarad ajnabi ma ii wado, wiil Soomaaliyeedaa wado. Taangiyadan wiil Soomaaliyeedaa saaran. Waxaan reer qabiil aad ku rafanaysaan, qabiil ma jirto meesha. Xisbiyaa loo kala baxay, xisbiyaa la wada samaystay, xisbigaa rababtidaa u codaynay, xisbigaa waxay kaa dhaadhiciya, ma aragtay, aad codka siinaysaa. Waa jaahilnimadii baa weli weligiinna waa dhaheedeen. Boogta Soomaaliya ku taallo waa reer Puntland. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo kale uqdadaas ma qabto, cudurkaasna ma qabto. Maxaan idiin aragnaa marka? Maxaan idiin aragnaa? In sanaa ku jirto, intii sanaadna waxaa lagu haystaa quri caaradiis. Dadkaasaa maaragta la badbaadinaa. Marka kuwa marka maaragtay doolka ku yimid oo Soomaaliba ahayn oo lagu dhex beeray lixdameeyadii oo habar iidoo wadata imaatay, wallaahi inayna waddanka qasi karin, oo bilaahi ay qasi karin, oo tallaahi ay qasi karin. Runta waxaa idiin sheegaa la'dihiin. Maxaad gooni kaa dhigo gumaystaha ku daba dhigi? Mii sheegi kartaa maxaa 24 saac Soomaaliya horumarkeeda u diidan tahay? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa waxaad u diidan tahay? Maxaad u diidan tahay? Tii waqooyi baryaan arkayni midaad dhigaysay, odigiina weyn oo 70 jirka Faroolo afjalamad ahaa wuxuu dhahay intaa ugu soo dhufanaynaa Somaliland waa jeclahay. War waxaas baa la fiirsan karaa? Qof dhiig lahoo Soomaaliyeed waxaas kuma dhawaaqi karaa. Wax runta idiin sheegaa la'dihiin. Soomaali waa idinka gaargaarsanay, weli Soomaali waa idinka gaargaarsanaysaa. Mideeda kale, masaajidka Cali Gaduud, masaajidka Cali Gaduud aad maqasheen. War waddankaas xuraa laga dhigay. Afarta tuug ee maxaan ku leeyahay qaa'imiinta ah oo ummadda ku hoos jirto ilaa waddamada waaweynay ka dhacdaa, Maraykankay ka dhacday. Doolarta rabaan dhegta in la bajiyo. Waryaa, taasaa mamarsiisa ka dhiganaysaa. Gumaysi cid rabta ma jirto, laakiin gumaysi waa usacabtumaysi. Ereyada idinkala hayaa waxay tahay dowladdii Shariif Sheekh Axmed calanka hoos ha loo dhigo, UN ha nala hoos geeyo ama garaba two garaba one ha lay sameeyo. Waa lagu sameeyey, laakiin maanta maalintaas ma jirto. Maalintaas dalkaa la badbaadinaya. Siilaanyo oo dalka ka go'ay oo shaqa nagula henaa yiri, war calanka Soomaaliya hoos loo dhiginoo UN la hoosgeyne. War midnimada Soomaali aan kaa sugaaya ma ii sheegi kartaa? Mideeda kale, shalay haddaad aad dhihi jirtay Dhulbahanta afar waalan oo aqoon lahayn waa ogaadeen, anaaba ka qabta, ma aragtay, Puntland oo Itoobiya u dhiibo. Maanta raggaasaa kugu soo baxay. Saqiir baa ka noqoteen siyaasaddii, been iyo khuraafaad haysiin, saqiir baad ka noqoteen. Inaa Soomaali aad wax ka noqotaanne heehaatay ka tahay. Kuwa sharafta lahoo nala joogo dowladnimada duulinayo wax way ka noqon karaan, laakiin mulaaxo inuu Soomaaliya wax ka noqdo habeenkii xalay tagay waayo. Ma jidha dhehilheeda iyo waa jidhaa dhehilheeda. Dhabacoy waa ku dhammaatay, gabalkaadi baa dhacay. Anaa ku dhahaya hadda hooyadii federaalkay ahayd, hooyadii saqajaankaa la dhahaa. Soomaali, Soomaali mar hore hadday kaa tasha lahayd sidaa hadda lagaaga tashtay, wallahi Soomaali horumaray gaari lahayd. Laakiin maanta waxaa lagu arkay xumaantaadi. Xumaantaadi yaa keen? Miidiyaha.
Waayahay, aaliya halkaa dhig. Miidiyaha xumaantaadi yaa keenay? Miidiyaha waayahay. Sii dayna boqol walba shaashada garaac ribosta ku qabta sii daa.
War Horta anigu kabtanow waxaan ahay dadka Puntland mucaaradka ku ah.
Balse anugu hal ma aaminsani, anoo Puntland mucaarad ku ah, jecel in dadka reer Puntland sinaadaan, laakiinse Soomaaliya intay Puntland kusoo duusho Puntland wax ku samayn karta ama wax ka qaadi kartaa ma aaminsani. No, haddii ciidanka Soomaaliya joogo oo dhan oo Soomaali laysku keeno, hal dhinac kama soo geli karaan Puntland, hal dhinac waxna ma gaarsiin karaan. Laakiinse markii dadka Puntland dhexdooda laga faa'iidaysto, ciidamada mushaharka loo diiday oo banaanka joogo camal oo kaleeto, mataqaanaa iisheeg lasoo dhex maro ama qabiilada Puntland dhexdooda lasoo dhex maro, waa laga yaabaa in reer Puntland dhexdooda isqabsadaan. Laakiinse wallaahi bilaahi oo tollahi, anigu waxaan aaminsanahay, 100% ku aaminsanahay, iska daa Xasane inuu maab eege inuu niyeysan karin dhanka Puntland ee ka xigto habeen duulaan ku qaad. Sababta muxuu ugu qaadaya? Maamul halkaa jira weeye, 100% shuruudaha buuxiyey, Soomaaliya ka horreeya dhismaheeda. Soomaaliya aan jirin oo burbura bay Puntland jirtay, halkaasay fadhiday, ka quwad badan, ka ciidan badan, ka tayo badan, ka bahalki badan. See kusoo weeraraa marka? Sabab uu maabka u eego iyo sabab uu dhaho Puntland baa ku weeraraya inaad artaa ma dhacayso. Hadduu dhaho waan weeraraya oo intuu khudbad jeediyo yidhaahdo Puntland baan soo qabanaya, reer Puntland baan qabanaya, gacanta ku dhigayaana, wallaahi inta Puntland midoobaan, koodii buurta saarnaayo, koodii qarka joogay iyo qabiiladii qaybiska doonayay iyo ciidamadii kala fadhiyay intay fadhiistaan ba, wallaahi wixii ka dhaca baan ku iri dagaaladii samay kala xasuusanaya. No, so Xamar baa laga soo gelayaa baana aaminsaneen, waxaa laga soo gelayaa baana aaminsaneen, Laascaanood baa laga soo gelayaa baan aaminsaneen, Gaalkacyaa laga soo gelayaa baan aaminsaneen, Garow waa laga soo gelayaa baan aaminsaneen. Ma dadka reer Puntland iyagu dhexdooda inay isdilaan? Ma in iyagu dhexdooda mataqaanaa ay isku dilaan beelbeel iyo reer reer? Ma in ciidamo mushahar la siiyey dhexdooda mataqaanaa xabad ka dhex qaraxdo? Laakiinse habeenkii xalay oo dumay siduu u weeraray Baydhabo inuuna u weerari karin Puntland, oo wallahi anigu waan aaminsanahay. Sababta anuu tayada Puntland baan aaminsanahay, ciidanka Puntland baan aaminsanahay, sababtoo ah buurta Calmiskaad wixii lagala dagaalamay ee laga saaray, dee Soomaaliya oo gebi ahaanteeda isku jirta hadday galaan, Soomaaliya dhan bay qabsan lahaayeen. Wixii ummad aad arkayso sharciyada internationalka watay, haddii balka war inta Soomaaliya diyaarad lagu qaado Xamar la geeyo, wallaahi intuu Soomaaliya dhan qabsadaan bay koonfurta dhan waxay kuli wada talin lahaayeen. Puntlandna waad ogeed, sanad gudihiisa lagu gabagabeeyey, sanad gudihiisa qoorta laga wada jaray. Taana maxaa keenaysa? Waa midnimada. Marka reer Puntland si kasta u kala fadhiyaan, si kasta qabiil ugu kala fadhiyaan, si kasta reer reer ugu kala fadhiyaan, si kasta iyago dhexdooda isku liidaan oo isku xaystaan oo wax u kala qaybsadaan, laakiinse maalintu qof soo weeraro, kii wax doonayey iyo kii mataqaanaa mucaaradka ahaa iyo kii meel joogay, markii la dhaho Soomaaliya kusoo weerartay, way ka midaysan yihiin. Mana aaminsani Soomaaliya waxayna yeelaysaa, mana aaminsani qof Soomaaliya jooga baa ina soo weeraraya, mana aaminsani Puntland baa habeen wax gaaraya, mana aaminsani Puntland baa liicaysa. Waxaan aaminsanahay inay tahay dowlad quwad leh, halkaa fadhida, ciidamadeedu halkaa u fadhiyaan, Xamarna iskaga filan, Soomaaliyana iskaga filan, Soomaali kalena iskaga filan, Al-Shabaab iyo Daacishna iskaga filan, international mataqaana adduunkana iskaga filan. Laakiinse qubqubka Deni iyo siyaasad xumada Deni iyo qabiilada saamin qaybsiga Deni oo la la'yahay iyo ciidamada bilaa mushaharka ah, anigu waxaan dhihi karaa Daniga waa lagaga faa'iidaysanayaa taas. Taa waa lagaga faa'iidaysanaya. Waxaa lagaga faa'iidaysanaya ciidan markii mushahar loo diido waa lasoo dhex mari karaya, lase ha lasoo dhex maree, ciidanku xaggee soo maraya? In iyagu ridaan Puntland dhexdeeda xabadda ka dhacdo oo ciidamadu dhexdooda ridaan oo qabiilada dhexdooda ridaan oo reer reer iskugu ridaan maaha. Qof tuuta Soomaaliya wataa intuu Puntland yamaa horta wax gaarsiin maayo. Anigu mucaarad xag jira baan ahay. Weliba waxaan ahay anigu mataqaan dadka aaminsan in mataqaanaa hadduu Dan wax ka bedeli waayo, gobol gobol in wax loo qaybsado oo calan looga taagto, dadka aaminsan. Saas ay tahayna, markaan arko anigu qof hanjabayo, meel ka hanjabayo reexamara oo leh Puntland baa la qabsanaya, Puntland baa lasoo weeraraya, waan ku qoslaa wallaahi billahi. Waxaas dhahaa, dadku miyay waala yihiin? Puntland soo maha tii iyadu soo dhistay oo soo samaysay oo mataqaanaa Soomaaliyan ba iyadu keentay? Soomaaliya yaa keenay? Soomaaliyada hadda la leeyahay waxbaa mataqaanaa la dilaya, waxbaa la tumaya, iyadoo gilangilayso iyadu soo dowlad kama dhisin Puntland, dowlad kama dhisin oo Puntland ma asaasin. Marka waxba kama tari karto, waxna kama samayn karto. Laakiin siyaasad ahaan anu waxaan dhihi lahaa, Xasanow, ka dhex qaday, siyaasad ahaan uga dhex qadayn kartaa ciidamada kala farfadhiya iyo reerreerkaas iyo qabiiladaas saamin qaybsiga doonaya oo waxoodii la waa ka dhex faa'iidaysan kartaa. Laakiinse waa habeenkii xalay oo dumay in inta ciidan Xamar laga soo kaxeeyo in la soo geliyo guda Puntland. Laascaanood bayn kasoo geli karin, waxaan Gaalkacyayna kasoo geli karin, Garoweyna kasoo geli karin, barina warkeed badaa si amire, barina warkeed badaa. Markaan waxaan leeyahay, anagu dhexdayada markaanu saysanno ama anagu dhexdayada isdagaalayno.
Ama dhexdeeda isku xoog weynahay, waa anaga dhexdeeda, laakiinse Xasan noomana hanjabi karo. Eelayna ma nihin, ararayna ma nihin, mana noqon karo. Wayna salaamay.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. May libaha la socdo, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, aan idin fahansiiyo, aan idin fahansiiyo. Suldaan Mudigal, Suldaan Mudigal. Horta sideed afar iyo afar baad ku saaran tihiin. Daacadna waa soo dhaweynaynaa. Afar iyo afar baad ku saaran tihiin. Haddaad booska laba gabdhood baa reer Puntland oo idiin saaran, haddaad gabadh bedelanaysaan oo aan booska idiin soo bedelaya, waa meesheeda. Afar iyo afar aad ku saaran tihiin.
Hadday rabaan aniga u digaya.
Ha, marka waxaa samey ii kaadi, ma inaad armayda laba qof in laba dooday way la xumaanaysaa. Waxaan rabnaa Waay, ina boqore joog.
Boqor dejina.
Waay, waxaan rabaa inaad dhama ninka la libax la socdo suldaan igu qaado, dhamacaan kaa horreysiiyo, adiga dhamac waa isku xijinaya, waxqabad iyo nabadoon waa isku xijinaya. Daacadna qof kale soo qabanaya, inantaas ay degi doonta. Marka inaad ii qaado waa 5 daqiiqo, waa daqiiqad weeye, si doodu inoogu balance inoogu noqoto. Dhamacu soo dhawow.
Dhamacu aan ka qaad saaxiibo, wax way news.
Qaado, qaado, qaado weeye, qaado, qaado.
Sida, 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 sida. News aan wadaa, news aan wadaa. Horta Captain Rushow, saraakiishii waa soo degteen oo sawirada mar dhow soo gelaya baraha bulshada. Saraakiishii Puntland ee laandheerayaasha ahaa ee maamulkii Puntland ee dowladda federaalka la shaqaynayay waa soo degteen. Ilaa jimcahana waa joogayaan, waxaana lagu qaabili, waxayna ka qaybgelayaan soo dhoweynta markabka shidaalka ee Soomaaliya maalinta u curata ayay ka qaybgelayaan. Xaggana daaqadaasaa loo furayaa inuu waddanka barwaaqa sooran galay. Horta waxaan rabaa inaan dadka wax ka saxo. Horta walaalow, Puntland wax duulaanku ah ma jiraan. Duulaanka waa in ninka gafanaha ah ee hogaamiye kooxeedka ah ee Puntland baabi'iyey ee saraakiishii Itoobiyaanka ay ka soo xanaaqday Baydhaba markay yimaadeen ee Etoobiya ka yimaadeen Garowe ku qaabilay ayaa horta laga dhex siibaya. Dowladdan hadda maamul waxay la soo baxday nidaam cusub, nidaamkaasoo ah ninkii yaqaanaa yaqaano, haddii cajiinka ama waxa oo burka tinkaaga dhacdo waa laga siibaa, asoon ummadda dhibaataynin, reer Puntlandna dhaawac u geysanin, dhimashana ka dhicin, sida Lafta Gareen looga dhex siibaa. Lafta Gareen waa ka liitaa. Dadku waxaa fiican inay xaqiiq usoo laabtaan fiican utahay. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni Lafta Gareen waa ka jilicsan yahay, waana kuu sababayaha. Lafta Gareen 12 saraakiil oo asaga gacantiisa ku jira lagama haysan. Fi Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxaa laga haystaa saraakiisha ugu badneed. Weliba waxaa idiin raacsiyaa ciidamada qaabka waxay ka soo gelayaan dhanka Mudug. Ciidamada soo gelayane waa saraakiil oo reer Puntland ah waaye. Fiiri, dadka in been laskaga sheekeeya ma la rabo mugtaa. Okay, Soomaaliya waxaa haysanay dhishiikaa haysatay, dhishiikaa haystay, aakaa haystay, aakaa haystay, laakiin meeshan diyaaradaa maraya, diyaaradaa maraya. Diyaarado maxaa kaa difaacayo hadda? Waxaa wallaahi kabtan adna ciidanka waa taqaanaa, waxaa go'aan lagu gaaray inuusan ciidanka Soomaaliya bilaa micno uusan ku dhiman, oo sidii micnaha Al-Shabaabka bilaa macnada ugu dili jireen, in ciidanka kow diyaaradaha lagu difaaco, kadibna ciidanka meesha lagu seefgareeyo. Diyaaraddaas sawiraysa, markay sawirtane waxawaaye si tartiiba loo holgalaya. Micnaha marka fuustaan lagu soo riixayo waqooyi bari in adeero reer Puntland saraakiishooda ayaa ka dhex bixinaya Puntland. Dani waxaa Puntland ka qabanaya nin reer Puntland ah. Lacagay soo qaateen iyo waa laaluusha ma aha. Qadiyadaa jirta, qadiyad jirta waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxaa ku war fiiri, dadka miyaysan caqli lahayn? Ninka naftiisii dastuur inuu ansixiyo ama dastuur Soomaaliya uusan hadda gabadha walaasha meesha saaran, ninka oo dalsha oo iyada matalaya hoteelow inta ka soo baxo baabuur soo qaato naftiisa la soo geliye, miyuusan difaaca dalka hala soo geli karin? Dastuur la saxiixayo naftiisa hala soo geliye. Meeq marka isweydiiye, meeqa saraakiil oo dal shishaa, meeqa saraakiil oo maxaa la Cali Jabraa'iila, meeqa saraakiil oo Cali Suleymaan, meeqa saraakiil oo Cumar maxaa diyaarsan? Isweydiiya, inaa isweydiisin waay. War inaad dadkii beenta lagu haystay way dhammaatay. Guudlaawe hadduu isoo waalo nin waxaa loo diraa jifadiisa ah. Haddii sida laftiga Axmed Madow yaa la wadaa, jifadiisa loo wadaa. Qof midna aamina. War Cabdulaahi Yuusuf markuu dowladnimada keenayo oo dhahay dadkan dowladnimada lagu dilaa, tiyaa socoto. Annaga waxaan rabnaa dadka 4.5 ku matala Daarood ama special Puntland inay dowladnimada gaarsiiyaan. Wax weyn ma aha. Dowladnimada ka qaad Muqdisho, Garowe gaarsii. Ka qaad Muqdisho, Laascaanood gaarsii. Ka qaad Muqdisho, Garbahaarey gaarsii. Ka qaad, saas waaye. Marka ninkay dhibaysow iska dhuumo ama dhagax isla dhac. Laakiin xaqiiqa waxaa xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaan ah in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madow lagu socdo.
Xataa Dani body language akhrista. War ninkii asaga meesha maamulaya cabsanaya, wiilal yar iyo gabdho yar baa dhahay geesi waaye. Fiiri, wiil yaroo TikTok joogo iskana body languagekiisa Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu dareema. Fiiri, nin weyn meesha uu ku dhimahay waa yaqaanaa. Deni annaga ma fogeehayno, Zambiaan dejihaynaa bis. Asaga Zambia dalba doonaa, kanna wuxuu dalbada Kenya, kan kale Etoobiya dalbaha. Dalka Soomaalina dhalinyaraa iskale, dhalinyaro, dhalinyaraa iskale. Ama ha la baroorto ama ha la qayliyo, adduunyada istaraatiijig waa weyna isbedeshay. Markabka shidaalka markii dhalinyarada loo geeyo, la tusiyo, la dhowro, waddanka saara u wadnaa, barwaaqa soorkaana u wadnaa, asoo ordaayo oo barwaaqa raayisa oo janaraayisa kusoo galaya, aduu isku hordhig nabadanow, diyaarad tigid goosee taga isku dhig meeshaan ka qeyl u tigid gooso isku dhig. Nin Cali Jabraa'iila oo adig kaa laha dheerasan oo adig kaa karti badan oo maanta Soomaaliya Puntland ku rafaadsanaa wuxuu rabaa barwaaqo. Nin dal shishaa, nin Carab Saalaxa, nin Abgaala, nin maxalla Habargir aawe oo dhallinyaro ah oo dalkii ku rafaadsanaa waxay rabaa inay nolol gaaraan.
Muudgal, muudgal, muudgal. Aniga isa.
Waaye, way kaa dhacday. Way kaa dhacday.
Libax ida
May, lagama soo dhexgelin, lagama soo dhexgelin waxqabado, lagama soo dhexgelin. Alcadaala waa dhamays.
Libaxu dalkaa horeeya inaad.
Isku daysta, isku daysta labadiinaas.
Wallahi dabka iga dhacay 2 saacadood baa inaad
Inuu nagu xigin adeero, waxaan anaa afaqaani hawiya kan adu ma aftaqaani.
Teena wadoon inaad
U daa nabadoono, dhamac baan kugu xijinayaa, dhamac baan isku xijinaya, sii daa.
Maanta baan ugu jira. Horta waa ii saarshantay marin. Horta niyo Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhi. Iyo horta Puntland aqooni ma lihidin. Puntland inaad 40,000 oo ciidan ay leedahay. Siciid Cabdilaahi Dan waxaan mar hore ka gaashaantay oo dabaabado iyo lidka diyaaradaha iyo xitaa markuu hadda Calmiskaad ka dagaalamayay dee diyaaradihii wax uu duqeynayay Siciid Cabdilaahi Deni baa soo gatay. Marka dadkan anigu aan aqaano oo anigu waagii badiranayay ciidanka Cabdilaahi Yusuf baa ka mid ahaa. 7000 baanu ma hal maalin soo guleefnay anagoo reer Puntland keliya, xitaa wiyana lama socon, Itoobiyana lama socon. 7000 baanu hal mar waxa weeye ku leefnay meesha la yidhahdo Bandiirele. Weli waa yaallaa, maryahoodii way yaalleen. Beledweynaan tagnay, maalin baanu ku leefnay. Muqdishada ay sheegayaan, Ilaahay baa ku dhaartay, ilaah saa markaan u galay maxkamaddii ka carareen dadka faanaya. Hal maalin baanu waxa weeye 500 oo nin maalin baanu maxkamaddii ka dilay dadkan maanta faanaya. Marka anigu waa rabaa inaad Puntland soo weerartaan oo ay Puntland go'do oo waxa weeye halkaan istaagno oo ay soo weerarto diyaaradahan wata. War Siciid Cabdilaahi Deni waa diyaarada wuu wataa oo diyaaradihii waxaan wuu ka gaashaatay. 30 waxa weeye 40,000 oo ciidan oo haystaa. Marka inaad ciidankan aad sheegaysid maji aad guud Aadan Yabaal xoreyn waayey ee laga haysto ee maalin walba waxa weeye qanimada laga furanayo ee waxa weeye maxkamadu ay Al-Shabaab ka furanayaan, wiilal yaryar oo kaba dacasa wata ay ka furanayaan baanu soo diraynaa. Inaad yar soo dir waxaad shalay diidana cid kaa yeelaysaa ma jirto. Shalay waxaad diiday oo Farmaajo ka diiday oo nin Daarooda inaad reer Puntland kama yeelaysid, kama yeelayno. Annagu waaba doonaynaa inaad waxa weeye soo baalkisid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogaaga yarkaa lagu soo siiyey ee lagaa soo siiyey, Turkigu ku soo siiyey, soo daa inaadeer. Axmed Madoobe isagu waxa weeye Etoobiya ku geliyey, sugagu qabsaday, kaarayaashu qabsaday. Inaadeer meesha tan 100 kaaraa yaalla, intaasoo been baa taalla, lidka diyaaradaha yaalla, diyaaradaha waxa weeye gantaallada yaalla. Puntland igu soo orod maaha. Cadmiskaad waa ogtay say u galeen, maalin bay soo afjareen. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuudkan wiilashan waxa weeye ay qabanayaan ee Al-Shabaabku qabanayaan, kabaa dacasta wata, hubka ka furanayaan, ee qalimaysanayaan, ee waxa weeye qabaaladii iyo waxa weeye dhishikayaanka iyo sugagay furanayaan baa muddo. Inaad wada hadlay leeyihiin meesha tan raacweyn male. Annagu raacweyn mani. Haddaad raacweyn ini jilicsanaatay inaadeer, annagu waa naqaanaa Hawiye. Anugu Hawiye si fiican baa weli u aqaanaa. Koonfurta raggii waagi Cabdullaahi Saciidi ka mid ah dadka jilicsan oo ka nugul. Wallaahi baana weligii arag, bilaahi talla, markii xabaddu qaraxdo, doofaara ku dhashee, baashu waana leeftee, doofaara ku dhashee, meesha ma geli karnay kuleeyahay, doofaara ku dhashee, meesha naga saar, baashu waana haystaa. Ma garanaysaa? Marka inaadeer Puntland baa soo aadayaa wala sidaad waad ku waalanaysaa, doofaara ku dhashay, ma garat? Marka inaadeer Puntland iyo meel la soo aadi karo maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu shalay diiday cidiga yeelaysaa ma jirto. Hadda Maraykan baa hadla, warqad soo saara, wuxuu yidhi Soomaaliya haddaanu deg deg 30-ka casho, 20-ka casho u haray qaban, waxa weeye wuxuu ku laabanaysaa 91-kii baa waxa weeye kumeel gaarkii baa lagu celinayaa Soomaaliya. Ama waxa weeye Imaaraad been ha kuusoo, Turki been ha kuusoo shoogo, ama Sacuudi been ha kuusoo shoogo. Inaad meesha tafuta dhigla kala degaysa dad isku filan, isku duuban, reer Puntland dhaqaale haysta. Maxaad haysta? Maad ku xiraysatid waxa weeye Ceelbuur, maad ku xiraysatid ciidankaa sheegaysa? Maa meesha cadgudi ayabaad ku xiraysatid? Adigii baa lagu haystaa, lagu gumaystaa, madaxa lagaa garaacay, adigii baa lagu gumaystaa oo maalin walba qabaaladaada iyo waraa saraakiishaada, maxaabiistaada boqol boqol niman iyo dacasa wato qoriya maarta. Weli sarkaal bisaalo nimankaa waxa weye afku dubtaa Daacish qabtay maarta. Laakiinse annagu waxaanu haynaa saraakiishii ugu sarreysa majacad gudi Aadanyabaal hal maalin nimankii oo ay ka qabsadeen, beebayaashii ay qabsadeen. Marka hubkan aad xogaagan oo waxa weeye cashuurtii Soomaaliya ka soo iibsatay, beesha caalamka la bixinayay aad ka soo iibsatay, inaad erkeen futa dhiiglaa kala tegaysaay.
Meeshana ma xukumaysid, adeer gacay. Nin walba meeshiisu ootay, adeer. Puntlantaad sheegaysa iyadaas Soomaaliya iyadaa dhistay. Adoo lagu haysto oo maxkamad ku haystaan oo lagu gumaysto, madaxa laga garaaco bay ku xoraysay adeer. Meel igu soo orodiyo waxa weeye, igu soo orodiyo, waa soo ordaya iyo waa soo aadaya iyo maaha. Ma waxa baad wiilasha miyaartay weli nin maxaabiis loo qabtay maartay calmiskaad waxa weeye reer Puntland loo qabtay maartay. Adigase waxa weeye ciyaalkan kabaa dacasta wata, waxa weeye baalkii la qabanaye, 500 loo qabanaye, beebayaashooda la qabanaye, qabaaladooda la qabanaye, waxa weeye baalkii la qabanayey. War adeer gacal iyo Xasan Sheekh Maxamuud, anagu ma nihin Raxweyn. Axmed Madoobe hal maalin buu waxa weeye sugagii iyo waxa weeye maaragtay bahali mid intaba qabsaday. Ka inadeer meesha tan igu soo orod maha. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye 20 casho hore, 20 casho doorasho hadduu qaban waayo, bartii uu shalay waxa weeye bartuu shalay maray buu maraya. Shalay baad soo oroday, waxa weeye 2006 Gaalkacyo soo weerartay, tii kaa raacday ogeed 91kiina 15-ka kaare hadda Puntland haysto waa kuwii waxa weeye dhinac Qaybdiid baa, dhinac Caydiid baa laga qabsaday, ma garanaysaa? Waxa weeye Hobyo gaadha ayaa ku cayrsaday, raggii ku bixiyaa jooga, raggii Hobyo ku geeyey ee Hobyo kaarayaasha kaa furtay, ee waxa weeye qabaalada kaa furtay, kaarayaasha maanta Mudug yaalla ee waxa weeye yaalla waxa weeye godo yaalla, raggii kaa furtay inaad jooga igu soo orod meesha tan maaha. Marka inaadeer ninaan siyaasad aad doorasho aqoon, siyaasad garanayn, waxa weeye maaragta wuxuu yidhi Hawiye dagaal meelu joogo oo iska maalaayo maata maaraa siyaara ka dhigay maata calan. Inaad raggan waa taqaanaa, waa raggii waxa weeye raggan meel igu soo orod ma. Annagu Raxweyn ma nihin, Raxweyntaada iska ceyrceyrso. Laakiinse maalinta Puntland waxligeedo geel walba cunta, maalinta ciidaada lagu yaaba, maalintaasaa inaad lagu yaaba. Marka meeshan faan iyo farraq lama rabe, soo daa waxa haysta. Annagu qanimaan rabnaa, hubka cusub baanu doonaynaa.
Waayahay, qanimaan rabnaa, qanimaan rabnaa, qanimaan rabnaa, qanimaan rabnaa. Halkaa igu qabo, waa riboosta hal mar ii taabta ilmaada reyaal. Sii daa dhamacow, dhamacow sii daa. Nabadoon baan kugu xijinaya. Ninka la boqorka iyo waa isku xijinaya iyo Daacad, labada gabdhoodna waa isku xijinaya. Sii daa nabad ma joogtaa anaga le dhamac, sii daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. War may maqashaan?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, si wanaagsan, sii daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimay horta libaaxa laas qoray waa degay. Wax adiga Puntland in lagaa waraysto, in lasoo weerara iyo in la qabto midna ma aha. Ceeri gaabaanu ku dirana adigu guriga suldaanka raadi nuura af as la soo dagaalan, halkaasaanu ku dirna adiga. Qof la haysto oo meel ka tirsan la garanayn oo isagii agaan agaan dhalay ah ayaa tahay adigu, wax lagaaga jawaabaya ma laha. Walaa Puntland baanad matelin, Waqooyi Bari baanad matelin, Somaliland baanad matelin. Qof gurigiisii la haystaa tahay. Ciidanka aad sheegaysa ee aad hadda leedahay 15,000 baa la haystaa ee diyaaradaha la haystaa, Ceeri gaabaad ku qabsatay, Cali Madow baad ugu saartay argagixisada haysata. Adig in lagu waraysta iyo in lagula hadlo toona ma istaashid, waxna lagaa weydiin maayo. Qof dulman baa tahay oo qabiilkaaga baad garan lahday, reerkaagiya waxaa tahay. Halkaasaan ugu tegaysaa koonabkaas. Nimay horta siyaasad baa laga hadlayay. Siyaasaddii.